Geelaa waxaa wareejinaya oo inamadii geelaa isaga soo furay maayarkii hore degmada Burco, egas guddoomiye Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad.
21-ka ah ee la soo celiyey ee Maxamed Muraad iyo odayaasha la socda ay ugu wareejiyeen geeli waa kaasi la wareega.
Maantu ay taariikhdu tahay 25 bishii lixaad 2024, waxaanu joognaa magaalada la Taalabuur, degmada Taalabuur baanu joognaa. Waxaanu halkaa ku joognaa odayaal, cuqaal iyo niman siyaasiyiin intaba oo ka soo jeeda Habar Jeclo, Habar Jeclo weyn ka soo jeeda. Waxaa halkaa teegan geel waxaa weeye ay leeyihiin beesha Dhulbahante, ree Hagar ay leeyihiin, oo ilmo Caaka niman reer ay leeyihiin. Niman dhallinyaraha baa geelaa ku khaldamay oo waxaa weeye geelaa soo kaxaystay. Saaka geelii waanu celinaynaa, waxaanu celinaynaa ciddii lahayd. Waxaanu ku wareejinaynaa oo geelaa lagu wareejinayaa saaka guddidii Gaashaanbuur Axmed Faarax. Waxaanu ku wareejinaynaa guddoomiyihii guddida Gaashaanbuur Axmed Faarax, Axmed Cabdi Maxamed Cabdi Yaasiin baanu ku wareejinaynaa. Soo dhawow guddoomiye, halkan soo taag.
الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلوات الله عليه وآله وسلم. Maanta sidaa la sheegay bishu waa 25, waa bishii lixaad 2024-ka. Halkan waxaanu u joognaa geel beeshaa la yidhaha Reer Hagar ay leedahay oo weliba ilmo Cadarre Xaashi ay leeyihiin. Arrinkiisaanu u joogna. Geelaa inama ayaa soo kaxaysoo soo dhacay. Waa markii aanu maqalay in geel la wado, weliba geelii ilmo Cadarre la wado, waa isi soo xilqaan. Ilmo Cadarre iyo reer Cadarre reerkayaga ayay ka mid yihiin. Waa dhaleeyo muddo aad u dheer ay dhaleeyo la yihiin reerkan maanta halkan joogay Habar Jiran la yidhaahdo, weliba jilibka la yidhahdo Axmed Faarax dhaleeye la. Hablaha reer Cadarre ee guryahayaga ku jira waxaan u malaynayaa 10 inaanay ka yaray. Hablaha ilma Cadarraan ka hadlaya tafiirtoodii waxay sii dhaleenna way fara badan yihiin inta guryaha ku jirta. Annagoo islaamnimada eegayna oo dhaleeyada iyo eegaynaa sida dadku ay isugu xidhan yihiin, waxaanu ka hawlgallay oo aanu ka tamarinnay inaannu geelaa afarta adin iyo afkaba isugu geyno, inaanu dib u soo celino. Saaka waxaanu ku guulaysanay inamadii geelaa soo qaaday inaannu 21-kii geelahaa aanu gacanta kaga dhigno, iyadoo aan khasaare ka dhicin oo dhibaata ka dhicin oo waxba ka dhicin, inaannu inamadii gacanta kaga soo dhigno, wareejinno. Reerku madax buu leeyahay, annagu madax siyaasadeed baanu nahay, madax dhaqan baa reerku leeyahay. Habar Jeclo ay goobjoog ka noqoto wareejinta geelaa la wareejinayo. Ciddaannu ku sallimayno ee ku wareejinaynaa inay tahay madaxda dhaqanka ee beesha Gaashaanbuur Axmed Faarax oo guddoomiyaheedii Maxamed Cabdi Yaasiin dhinacayga taagan yahay. Ragga waa la islaaya, weligeedna waa la isdili jiray, laakiin hunjuraafaha hoose iyo waxyeellada dhaleeyadu dhaqan inoo maaha. Intaasaanu eegaynaa, islaamnimadaanu eegaynaa, hablahayaga iyo hablaha reer Cadarre iyo sida laysu dhex galay baanu eegaynaa. Hawl badan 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 baanu u soo marray sidii geela aanu gacanta ugu dhigi lahaa. Guddoomiye, 21-kaa geela sida runtiiana waa geel 21 magaca ka ah, laakiin 500 oo halaad ka qiimo badan saaka.
Kaasaanu celinayna, ninkii lahaa baanu celinayn. Waxaa nagu maqaalaa qolada Axmed Garaad in iyaguna geel Abubakar Cabdulle leeyahay ay kaxeeyeen. Ayagana waxaanu ka rajaynayna ninkii lahaa sidaan uga tamarnay, uga hawlgallay, inay uga hawlgalaanoo ninkii lahaa oo waxba geysan xoolihiisa u soo celiyaan. Guddoomiye, saaka geelaa nagala wareeg, geelaa saaka nagala wareeg. Cuqaashii kale aad ku wareejinaysana goobtay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhammaan bulshada kaas kutu waa salaam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaa kadib, alxamdulillahi rabbil caalamiin, mahad ilaah baa iskale, mahadnaqaynaa. Anugu wax yar wax badan ku dari maayo, saddex kelmadood baan ku daraya. Ugu horreyn, degaasaa loo sheegay ayaa dee looga howlgalo, waa lagu guulaystay, Ilahayna waan ugu mahadnaqaynaa. Qodobka labaad ee raaca waxa weeye oo halkan fariinta marinaya ama dhalinyarada ama Habar Jecel, waxaan geesha ku kacaysa waxaan leeyahay marka hore horta dhalinyarada ka waantoodo. Habar Jecel waayeelkeeda waxaan leeyahay weligeed waa culoobayay oo wixii guratirnimo ah aan ka foojigaano oo iska qabanno, iska qabanno, kala tegi mayno weynayna markaa Dhulbahantay ee deriska ahi. Colaad way dhici jirtay, waa la heshiinaya, laakiin wixii guratirnimo ah la iska qabto. Qodobka labaad saddexaadana waxa weeye geela geel baa loo qaaday. Qolada Axmed Garaad waxaanu leenahay ama reer Buuhodlo waxaanu leenahay, war dhammaantii geelaa ka howlgala, dibna soo celiyey. Geelaa ka howlgala kareebkaa isaga lagiisi la kala kaxeeyey, ka howlgala, soo celiyey. Saan u howlgallay u howlgala. Wixii dambana waynu kadeeba ku rooyahay, dee waynu ka wada shaqayn doonaa haddii Allu ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta marka hore saaka halkan sidaa la sheegay ee aynu isugu nimi geela Maxamed Muraad iyo odayaashii la socday ay inamadii ka qabteen soo dhacay waa kala wareegno. Horta waa ka guddoonnay, gurigiisii baanu tegayaa. Waxaa halkaa laga hadlay oo aanu wixii hadal ee Habar Jeclo leedahay odayaasha Habar Jecel ka jooga baa ku hadli doona. Annagu waxaanu ku hadlaynaa uun hadalkii xaafaddan Axmed Faarax iyo Gaashaanbuur. Idina waxaa markhaatina nooga hansan, islaamkuna markhaati ka yahay. Axmed Faarax waxaa go'aanna u ah, talana u aho, horena lagu tashaday, weligeedba meel u taallay wixii noocaas ahee xoolo bini aadana ee dhaca, wax colaad kasta ha dhacdo, in la iska qabto, la iska celiyaaba u xeer. Waxaa kaloo xeer u ah wixii habla soo gala xeerar dheeraada iyo farar dheeraada bay leeyihiin. Tiibaa raggani ku hawlgaladoo ku baandoon tegey oo lagu soo celiyey geelaa. Marka hore dee waxaa loo celinayaa Dhulbaante reer Hagar, ilma Cadare Xaashi geeloodii weeye, iyagaa loo celinaya. Sidaa la igu soo wareejiyey baanan cuqaashii geelan ka wakiilka ahayd ee celin lahayd la aan ku wareejin doonaa. Reerkani waa waxa weeye waa reer sidaa la sheegay, Maxamed Buraa sheegay, xidido badan ku leh Habar Jeclo iyo Axmed Faaraxba. Raggoodii baa reer Cadaraadee jooga maanta, goobahan jooga, Burco jooga, meel walba jooga. Cuqaasha joogta ee halkan iyaguna inta geela la wadayba nala joogtay baa lagu wareejinaya. Anna aan kusii wareejin doonaa Caaqil Muuse iyo Caaqil Jaamaca, Caaqil Jaamac Ismaaciil Ayax iyo Caaqil Muuse. Waxaa inoo ballana wixii hadale Habar Jeclaa odhan doontay iyadu ay leedahay oo innagu aynu ku ballanno inaynu wax kasta waa dhaceenoo halkaa colaad baa ka jirta, wax kastaba way imanayaan, inaynu wixii ina soo gala inaanay hortayna soo gelin baa inoo go'aana. Nin tala xun iyo inan yar iyo wixii ay inagu keenaanna xeerkeennu waa kaa saaka. Waxaa kaloo jira halkan iminka maraya geel labaadoo isagana la celinayo oo saddex halaad oo dhalaya ah oo sidaasoo kale inama ugu soo khaldameen oo Burco loo dhaafiyey, waqooyi loo dhaafiyey, oo laga soo qabtay meel gobolka Saaxil hal magaalo uun ka xigto intii uu xukumi jiray, Ceeldheere meesha layaa ayaa laga soo qabtay. Kaana waxa weeye isagana waa celisoo ciidan kala wado sidiisa isagana loo celinaya. Waxaan hadalka kaga tegaya saaka Habar Jecloy annagana waxaa Dee nagu ogaanaysaana oo odayaasha Habar Jecla idinku yeedhno. Annaga haddaanu ardaaga nahay, ballanka iyagu waa sidaa: wixii inamadaydu keenaan inaannu iska celinno. Magaaladaa maanta la keenay ee Habar Jeclana odayaasheedii iyo waxgaradkeedii waa nala joogaa. Idina waxa u hadlaysaan oo dardaarankeeda leedahay Habar Jecle guud ahaan inay celiyaan wixii waxaasoo kale soo gala, lana layskala ilaaliyo. Hadday jiraan wax maqan oo maqanna, kuwaana waxaan ugu baaqaynaa in wixii maqanna sidaasoo kale laysaga ilaaliyo. Intaas ayaan anigu hadalkii kaga tegaya. Waxaan ku wareejinayaa labada caaqil, Caaqil Jaamac Ismaaciil, geel reer Cadare iyo ciddii lahayd baa gacanta u gelin doontaan, insha Allah.
Waxaan gud bismillah, alxamdu lilah, salaamu ala rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Madashan aan joogno waa madal maaragtay wanaagsan oo sharfan oo magaalada degmada tuulada Taalabuura waa yeelkeedii iyo waxgaradkeedii iyo kii gaashaanbura Axmed Faaraxba taagan yihin. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa oo si mug iyo xeel loogu mahadnaqaynaa egas guddoomiye Gaashaanbura Axmed Faarax, Habar Saxid joogta, egas guddoomiye Maxamed Muraad oo ka soo shaqeey geelan maaragtay in si nabada oo ehelnimo ah uu noo soo gaadho. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaya odayaasha ka soo shaqeeyo guddan gaashaanbuurada u timi geelana in lagu wareejiyaysana aad baan ugu mahadnaqay iyo ku wareejiyeen. Habar Jecloweynta golaha joogtana aad baan ugu mahadnaqay. Waxaan in abtiyaasha way isu tegi doonaan, way dhal nimanku Dhulbahanta waa isu tegi doonaa oo wada hadli doonaa. Laakiin baa qaldirina waxa weeye, ka haysaana iska keena, kaana ina soo gaadhna waa annaga wadna labadii geelo. Waxaa inoo ballanaa innaga isku hadhayne abtiya inaynaan wax dheeraada oo rag waa isdilaya, waana isdili doona, weligana waa isdili jira. Laakiin wixii gurintida iyo dhaqan xumaa xaggaygaan kale haddana Habar Jeclanahay, Habar Jeclana kaga wakiilnahay. Idinkuna xaggiina waxay dhaqan xumaa iyo gurintirnimo iska ilaaliya. Gela waxaysaan iska soo celiya, kanna iminku carraabaya qabanaya xeradiisii. Saasaanu hadal kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.